Waxaa maanta si rasmiya u dhaqan galay go'aankii ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo ay ururnimadii hore saaka aanu u kuurgalnay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu, iyadoo oo loo qaybiyey gaadiidleydii marayey waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa laba qaybood, halka qaarna ay marayeen waddada wadnaha ee ku taalla caasimadda Hargeysa, iyadoo oo kuwii kalena loogu talagalay inay maraan waddada weyn ee dabamarta dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa la arkaya habka ay shaqadu u socoto ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somalilan oo iyagu ku howlanaa hagaajinta iyo kala hagidda saxmadda baabuurta kala duwan ee maraya waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa. Haddaba waxa aanu wax ka weydiinay taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somalilan, Faysal Xiis, isagoo ku sugan howlihiisa shaqo. Waxa aanu noo sheegay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu.
Wallahi aniga dadku si fiican bay u soo dhaweeyeen. Dadku waxay u baahnaa in sumcadda faraha badan leh in la yareeyo. Dee waa lagu guulaysan insha Allah. Kolley wixii maanta la bilaabee dee waan arki doonaa natiijada haddii la ka dhigo. Xitaa shaqadii nabadgelyada waddooyinka fududaanaysaa, xeerkii nabadgelyada waddooyinka fulintiisa way yaraanaysaa. Dee waa wax fiican, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee waa la baranaya wixii maanta ugu horreysee, dee idinkuna nala shaqeeya.
Dhinaca kale waxaa arrintani si diiran u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gaadiidleyda kala duwan ee isticmaala waddadani, waxaanay dhammaantood noo sheegeen in ay tallaabadani ay tahay mid aad loogu diirsaday oo ay horumar ballaaran ku gaadhayso Jamhuuriyadda Somalilan. Shacabkani iyo gaadiidleydani mara waddada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkayaa waddadu dee iminka beri maalmihii hore waxaa dhici jirtay in qofku 2 saacadood suuqa u sii socdo, see maanta inay fududahay. Waad arkaysaa waddadu dee dadku say u marayaan, ay gawaadhidii badnayd ee in badan dadku ilaa waqtiyada 11-ka ilaa 12-ka shaqooyinka laga soo rawaxo inay waddadu xidhmi jirtay, inay maanta furan tahay oo dadku si fiican u marayaan, oo ay gawaadhidii muxuu ahaa haadka isku ciidhi jiray, gaadhiga baarkinka ka soo baxaya iyo kii gelayay intay isku xanibaan, dabeetana gaadhigii waddadii saacad dhan xidhnaan jirtay.
Walaal, dareenkayga horta aad iyo aad buu wanaagsan marley, laakiin waxaa jirta gaadiidka waddada halkaa wey la siiyey inay waxaa loo baahanya inay si wacan u socdaan oo dadka siiyaan chance ay kaga tallaabaan waddada, sharci si sharciyan ay ku socdaan waddada. Laakiin qaabkan ay ku soconayaan imika markii waddadii loo baneeyey, dee maaha qaabkii loogu talagalay in waddada lagu maro. Dadkii bay jiidhayaan, dadkii meelu ka tallaaba ma hayo. Xukuumadda iyo wasiirkana waxaan ka codsanaya inuu soo celiya calaamadii dadku ka tallaabayey.
Dee waa hawl ballaadhan weeyaan oo isbeddelkan hawl ballaadhan oo isbeddelkan waxa weeyaan ku timi weeyaan. Laakiinse waxaanu u baahanay waddada si loo caddeeyo in liid cad la mariyo, mar haddii laba haad laga dhigay oo dhinac u wada socda, si baabuurtu waxa weeyaan ay waxa weeyaan aanay isugu dhicin.
Fikiray waanay aad bay ugu qurux badan tahay waddadani in waweyga sidaas laga dhigo. Marka ilaa intii aan soo socday New Hargeysa waxaan dareemayaa inuu culayska yaraaday, waana tallaabo loo baahnaa, waan soo dhaweynaynaa. Go'aamada noocaasa marka laga fikirayo had iyo jeer waxaad mooddaa arrintan in si wacan looga fikiray oo ay tahay tallaabo aad iyo aad ugu qurux badan siday baabuurta u socotay iyo siday taraafiga ama cidhiidhiga u yaraynaysaba. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxqabadka dowladduna aad buu u horreeya, aad baanan ugu hambalyaynaya madaxweynaha iyo sida quruxda badan ee uu dalka wuxuu qabanayo. Cidhiidhi bay ahayd markay labada dhinac iskaga timaado, laakiin iminka waxaynu sallaabaynaa adduunweynihii baynu la midnay baaralin baabuurtu ay u socoto. Aad baanan ugu hambalyaynayna dowladda waxqabadka.
Aad baan u soo dhoweynay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid tahay. Waddadan oo marka la marayo wakhtigu dadka kaga dhici jiray oo baabuurkaada adoo danleelkaa u martaad saacad u taagnaanaysay waddada, oo maanta si sahlan aan u saa marray oonu daqiiqad gudaheed dantayadii ku dhammaysannay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taraafiigu bay ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay howlqabadka madaxweynuhu qabanayo, hogaaminayo, uu dadkiisa iyo shaqaalihiisa ku amrayo, waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Arrintani ayaa waxay noqon doontaa mid horumar iyo isbeddel ballaaran oo dhinaca higsiga horumarinta caasimadaha noqon doonta haddii ay loogu talagalo amaba habkii loogu talagalay ay u socoto.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Axmed Waraan Qalile, Telefishin Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.